إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, baabu macrifati calaamaati alcraab. Baabkaasaan ku dhex jirnay. Baabkaas weliba waxaan ku jirnay baabu calaamaati alkhafd, khafdada calaamadaheedii ayaan ku dhex jirnay. Weliba waxaan ku jirnay calaamadii ugu dambeyday oo ah niyaabatu lfatxati can ilkasra, fatxada inay ka naa'ib noqoto kasrada. Hal meel ayay uga naa'ib noqon jirtay oo fatxadu ay calaamad u noqon jirtay khafdada. Meeshaasuna waxay tahay isimka maa laa yansarifka la yidhaahdo, isimka aan sarfiga aqbalin. Marka waana soo ogaanay maa laa yansarif iyo waxaa loola jeedo. Waxaan haddeer ku jirnay oo ugu dambeeyey lixdii cilo oo lafdiga ahaa, lixdii cilo oo lafdiga ahaa iyo labadii cilo macnawiga ahaa qaabka ay iskula shaqaynayeen. Cilada labada cilo macnawiga waxay ahaayeen calamnimo iyo wasfinimo. Lixda cilo oo lafdigaana waxa weeyaan waxay ahaayeen ta'niif iyo cujma iyo tarkiib iyo ziyaadatu alif wanuun iyo waxa weeye wasnulficil iyo cadli. Lixdaasay ahaayeen. Lixdoodu marka sarfiga way la manciyaan cilada la yidhahdo calamnimada. Lixdaas mid ka mid ah iyo calamnimo isimka way isla galaan, markaasay sarfiga ka manciyaan. Waan soo ogaanay mihaaladoodii. Laakiin sifada ama wasfinimada lixda cilo lama wada shaqeeyaane, saddex ciloo ka mid ah ayaa sarfiga la mancida. Saddexdaas mihaaladoodii ayaa noo dhimana. Wa mithaalu lwasfiyati, wasfinimada mithaalkeedii, maca ziyaadati alalifi wanuun, ziyaadatu alif wanuun la jirkeeda xaalay ahaatay sifadaasu, rayaanu mid cabitaan ka dhergay, wa shabcaanu mid cunto ka dhergay, wa yaqdaanu mid baraarugsan. Kuwaas weeye. Fiir hadda, rayaan, rayaan labaa iskula jirta. Fiiri, kow sifa waa ku jirtaa, waa qof wabax ah oo cabitaanu ka dhergay. Rayaan waa anagay nidhi aliftiiyo nuuntu inay ziyaado yihiin. Waxaad ku garan kartaa in saddex xaraf ka horaydo. Hadda rayaan saddex xarafa ka horayda alifta, soo maaha? Aawa saddexda xaraf? Saddex ma ujeeda adugu? Uma jeeda adugu? Adugu ma ujeedaa saddex? Ya, uma jeedid adugu? Waxba uma jeedo. Haye, adugu ma ujeedaa? Haye, aawa saddexda xaraf?
Ra'da iyo
Ra'da iyo ya-da shidan. Xarafka carabigaho shidan laba xarafa laga tiriya. Hadda maxaa ugu sheegi weyda haddaad og tahay? Laa ilaaha ila Allah. Waa ogahay, maxay taraysaa? Haddaad og tahay inaad sheegtaa la rabaa markii lagu weydiiyo. Rayaanun, rayaanun saddexaa ku qoran, waa kaasaa shidkii soo kama muuqdo, soo ma jeedid? Marka ya-da shidan waa laba xaraf. Marka fiiri, rayaanun laba cila ku jirto, waa maalansarif. Hadeer cila waxa waa sifada oo aaw sifadu dee dheregtu soo sifa maaha? Inaad biyo ka dhergto ama cabitaan soo sifa maaha? Waa tilmaan. Ko ciladaasu waa cilo macnawiya, waa wasfinimada. Cilada kaleetana waa cilo laftiya, waa aliftiya nuunta meesha ka muuqata. Marka waa maalansarif, waxaa ku jirta sifo iyo siyaadatu alifunuun. Shabcaanun waa la mid, shabcaanun, shabcaanun waa la mid. Waxa weeyaan cila lafdiya waa ku jirta, alif iyo nuun soo kama muuqato, waa cila lafdiya. Cila macnawiyana waa ku jirta, waa sifada dheregtu soo sifa maaha? Cuntuu ka dherg. Yaqdaanun mid baraarugsan oo soo jeeda, ma hurdaayaday. Yaqdaanun mid baraarugsan oo soo jeeda. Marka cilo lafdiyaha ku jirta iyo cilo sifa ah. Soo jeedidu waa cil oo macnawiyo sifo wey waaya. Wa mithaalulwasfiyati, wasfinimada mithaalkeedii, maca wasnilficil xaalay ahaatay, akramu mid karaamo badan, wa afdalu fadli badan, wa ajmalu mid qurux badan weeye. Fiir, akram hadda waa maalayansarif. Akram waa maalayansarif, sababtoo a laba sifaa ku jirta. Sifada koobaad maxay tahay? Waxa weeyaan cilada koobaad maxay tahay? Waa wasnulficil. Akram, afdal, ajmal, sow adhabu, afcalu sow ku wasin maaha?
Wasnulficlaa ku jira. Tan kaleetana sifa ku jirta. Fiiri, karamka deeqsinimadu soo sifa maaha, fadligu soo sifa ma aha, ajmal quruxdu soo sifa ma aha. Marka sifa waa ku jirtaa, sifadu waa cila macnawiya. Aye, cila macnawiya weeye. Yayna waana farac hadde cilada yay farac ka tahay sifadu mawsuufka. Haye, waxayna u laaban xagga macnaha ilaa cila macnawiya. Wasnulficilkuna waa cila lafdiya, waana farac. Yuu farac ka yahay? Wasnulism. Halkuuna u laaban? Lafdiga. Waa malaysarif. Marka akram iyo afdal iyo Axmed iyo Axmed ma dheheen, waxaan rabaa ajmal. Axmed malaysarif waay, laakiin baabkiisu maan baabkoona. Wa mithaalu lwasfiyati, wasfinimada mithaalkeedii, maca alcadli, cadli la jirkiisa xaalay ahaatay, mathnaa laba laba weeye, wa thulaatha saddex saddex weeye, wa rubaaca afar afar weeye, wa ukhara gabdho kale weeye. Soo ma jeedid? Marka mathnaa horta cadli maxaa la yidhahdaa? Cadli waxaa la yidhahdaa taxwiilu lismi min xaalatin ilaa ukhraa maca baqaa'i macna alasliy. Waxa weya taxwiil lismi, isimaa laga wareejina, min xaalatin xaaladaa laga wareejina, ilaa xaalatin ukhraa xaalad kalea loo wareejina, maca baqaa'i lmacna alasliy, macnihii asalka asagoo baaqi ah. Haddaad maqasho cadli waa saas. Hadda fiiri, mathnaa asalkii muxuu ahaa? Jaaa arijaalu, raggi yaa yimaadeen, ithnayni ithnayni. Fiiri, ithnayni ithnayni waa laga soo leexiyey. Maxaa la yidhi? Mathnaa. Halkaas lafdiyaa lagu soo koobo. Mathnaa laba laba xaalay yihiin. Mathnaa. Haye, wa thulaatha asalkii muxuu ahaa? Jaaa rijaalu, raggiyaa yimaadeen, halaathatan halaathatan, saddex saddex xaalay yihiin. Waa laga soo leexiyey xaaladaas. Maxaa loo soo leexiyey? Thulaatha, saddex saddex. Fiiri, macnihii asalka ahana waa baaqi oo saddex saddexnimada ah. Haye, wa rubaaca, wa rubaaca, rubaaca, rubaaca asalkii muxuu ahaa? Jaaa rijaalu, raggiyaa yimaadeen, arbacatun arbacatun, afar afar. Jaa rijaalu, raggiyaa yimaadeen, arbacatan arbacatan, arbacatan afar, arbacatan arbacatan waa laga soo leexiyey. Markaa loo soo leexiyey rubaaca, rubaaca, afar afar xaale ay yihiin. Marka ilaa cashara geed cadadka ay cadadkaas ayaa saas lagu waday. Waxa weyn ka bilaaw waaxid ilaa cashara. Waxa weyn laba wasinayna iskaga socdaanba: fucaal mafcal, fucaal mafcal. Fiiri, uxaad mawxadda, thunaa mathna, thulaatha mathlatha, rubaaca marbaca, khumaasa makhmasa, sudaasa masdasa, subaaca masbaca, thumaana mathmana iyo tusaaca mastaca, cushaara macshara, cushaara macshara. Maxay ku socdaan? Fucaal mafcal. Inkastoo Saxiix Bukhaariga waxa weeyaan uu Abu Cubayda ka soo naqliyey carabtu inaysan dhaafsin rubaaca marbaca, halkaas ma dhaafsin uu ka soo naqliyey alimaam Albukhaari saxiixiisa, Abu Cubayda Macmar ibnu Muthana waaye. Marka cadliyaa ku jira alfaadan sooma adnaan arag: mathnaa, thulaatha, rubaca. Cilada ku jirta koobaad horta waa maxay? Cadli. Cadliguna waa cila lafdiya, lafdiga u laaban, waana farac oo cadligu halkuu farac ka yahay? Macduul canugii kii laga soo leexiyey markii hore, kaasuu asal farac ka yahay, lafdiguna u laaban. Haye, waxaa ku jirta sifo oo haddii la yidhaha laba labo, laba labanimadu waa sifo, soo maaha? Soo tilmaan maaha? Sifaduna waa cila macnawiya, waana farac. Yay sifadu farac ka tahay? Mawsuufka. Halkayna u laaban? Macnaha. Fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ila allafdi waluqraa ila almacnaa. Haye, ukar, ukar waxa weeyaan waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biniswatin haween, haweenkaasoo ukhara kale. Marartu waxaan soo maray biniswatin, niswatin inay hoos dhiganta ma ujeedaa? Sifadu waa inay mawsuufka raacdo. Haweenkaasoo ukhara, hadda ukhara waa hoos dhiganta, ukhara waa hoos dhiganta, fatxadaasa calaamadii khafdada. Ukhara halkee cadliga uga jira? Kaana asluhaa al ukhara, al ukhara, ka mithli qowlihi tacaala inahaa la ixda alkubar. Alkubari soo ilaahay ma dhihin. Waxa weeyaan ukhar asalkeedu wuxuu, mufradkeedu wuxuu ahaa ukhraa. Fiiri, al ukhara a jamcina ahaa fucla, al fucal a lagu jamciyaa. Ma banaan, ma la ogola carabiga dhexdiisa in la isticmaalo biduuni al, waa in al ku jirtaa.
Al inay ku jirtaa la rabaa fucal marka la isticmaalayo, sida qur-aanka bay ugu jirta, inaha laixda alkubar, alkubar, assuqar. Soo ma jeedid in al ku jirta ayaa la rabaa. Marka ashi hadda waa laga tegey, so ashiyaa laga soo lixi, al ukhar iyadoo ah ashi laga soo saaro, markaasaa la yidhi ukhar. Marka ukhar halkee laga soo leexiyey? Al ukhar. Marka waxa weyan cadliyaa ku jira. Cadligu waa cila lafdiya farciya tarjicu ila lafdi. Waxaa kaloo ku jira sifo, haddee kuwii maahane haween kale waa tilmaani mogta, al ukhar kuwa kale waa kaasa. Marka waa malansarif kulligood, mathna, thulaatha, rubaaca, ukhar, mid walbana waxaa ku jirta waxa weeyaan cadli iyo wasfi. Waa mal cilataani labadii cilo, allataani labada taquumu ay istaagaydo kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a maqaamal cilatayni laba cilo booskood, fahumaa labadaasu siiqatu muntaha aljumuc weeye iyo wa alifu ta'niithi almaqsuuratu aw ilmamduuda. Wa ama alcilataani labadii cilo allataani labadaasoo taquumu ay istaagaydo kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a maqaamal cilatayn labada cilo booskooda, labada cilo oo cilo walbaaba ay istaagto waxa weeyaan keligeed laba cilo booskood, laba cilo weeye. Marka mid walbaaba keligeed ay laba cilo booskood istaageen, oo maxay ku istaageen? Fi istiqlaali manci sarfi, sarfiga diididiisa inay la gooni noqoto keligeed. Fahumaa labadoodu siiqatu muntaha aljumuuc wey. Midda koobaad waa siiqatu muntaha aljumuuc, midda labaadna waa alifu ta'niith. Alifu ta'niith, alifu ta'niithka almaqsuuratu la gaabiyey, waa alif aan madnayn hamse ka dambayno. Xubla, dacwa, dunya, dhikra. Fiiri, waxa weeyaan waa alif la gaabiyey, xubla, xubla, dacwa, dhikra. Fiiri, fa'da saas rabta u shaqa, xarafka ugu horreysa saas rabta u shaqa. Xubla hadaa rabta gode, fiiri, dunyaa hadaa rabtana waa kor dhige, dacwa aad leedahay, hadaa rabtana waa hoos dhige, dhikra aad leedahay. Iyada fa'deeda sida la rabaa loo shaqlaa. Fa'da carabiga waxa la yidhaha xarafka ugu horreeya, duu rabcayn ha noqdee, fa'a la yidhaha carabiga marka sarfiga la joogo. Soo ma jeedin? Marka alifu ta'niith almaqsuura waa midaas aan hamsadu ka dambeyn, dunya, dikra. Soo ma jeedin? Awil mamduuda ama alifta la maday. Alif mamduuda waxa la yidhaha midda hamsadu ka dambaydo, ambiyaa oo kaleeto, ashyaaa oo kaleeto, saxraa oo kaleeto. Taas maxaa la yidhaha? Alif ta'niith mamduuda, waa madanta hamsa ka dambayda. Wa amaa siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc fa daabituhaa daabitkeeda, daabidka koobaya, an yakuuna alismu waa inuu yahay ismku jamca taksiirin, jamcu taksiir, walxaal qad waqaca uu dhacay bacda alifi taksiirihi, alifu taksiirkiisa ka gadaal, xarfaani laba xaraf. Alifaa ku jirta, aliftaas ka gadaalna laba xarafa ka dambayda. Naxwu masaajida. Fiiri hadda, masaa alifta maxaa ka dambeeya? Laba xaraf soo kama dambaydo? Maxay yihiin? Waa jiimka iyo daalka, soo maaha? Kaasoo kale la yidhaha siiqatu muntaha masaajida. Hadda waa maalansarif. Masaajida masjidyaal, manaabira mimbaryaal, afaadila kuwa fadli leh, amaajida kuwa fadli leh, wa amaathila kuwa fadli leh, wa xawaa'ida gabdha xayl qaba, wa dawaamitha gabdha xayl qaba. Waa maalansarif waxaas o dhan waa isku wada macnana. Fiiri, masaajida waa taqaanaa, waa masjidyaal, soo maaha? Manaabirana waa mimbaryaal, afaadila kuwa fadli leh iyo amaajida waxa weyaan afdal iyo amjad iyo amthal waa isku macno. Ha, saddexdaas waa isku macno. Afaadila kuwa fadli leh, amaajida kuwa sharaf leh, hadaa xooraabta waa kala bedelo karta wax yar, amaathila kuwa feefeecan, waa isku macno adugu. Ha, laakiin tafanun waa la rabaa xoogaa inaad kala bedelto. Carabigu maogtahay waa luqa qaniyaho aad alfaad badan ay adeegsan kartaa, laakiin luqada Soomaaliga waa luqa faqiir ah. Waaya wa xawaaida jamcu xaaidin wey, xaaid gabar xayl qabta, xawaaid aa la yidhi. Dawaamis, daamith gabar xayd qabta, dawaamith. Soo uma jeedid? Damhiga waa dhiigga. O amase halaathatu axrufin. Taas horta waa siiqatu muntahaljumuc, laba siiquu leeyahay. Mid kamida waa maxay? Alifta in laba xaraf ka dambaydo. Siiqo kaluu leeyahay, ow halaathatu axrufin, ama alifta saddex xarafaa ka dambayda, saddexdaas xarafoo wasaduhaa midka ugu dhexeeya saakinun uu reeban yahay. Saddex xarafaa ka dambayda, xarafka ugu dambeeyana waa reeban yahay. Naxwo mafaatiixa furayaal, furayaal, casaafiira shimbirka cusfuurka la yidhaha, waa koox badanoo shimbiro badan, cusfuuryaal wey. Cusfuur waa hal shimbir, soo maha?
Casaafiira cusfuuryaal, qanaadiila faynuusyaal. Soo ma jeedid? Marka alifkii maxaa ka dambeeya? Mafaatiixa, taada iyo ya-da iyo xa, soo maha? Casaafiira alifkii maxaa ka dambeeya? Fa'da iyo ya-da iyo ra'da. Qanaadiila labadaas siiquu leey. Siiqatu muntal jumca hadaad maqasho waa labadaas. Ma labadaasa kaa lumi? Jamcu taksiir alifkiisa laba xaraf ka dambeeya, masaajida, manaabira, mafaacila weeyaday, iyo in saddex alif ka xaraf ka dambaydo, xarafka dhexna reeban yahay oo uu yahay waxa weeyaan sida mafaatiixa, casaafiira, qanaadiila. Wa ama alifu ta'niithi almaqsuura, alif ta'niidka la gaabiyey, fa naxw xublaa gabar urle, wa quswaa mid fogaan badan, wa dunyaa mid dhowaan badan, wa dacwaa sheegasho, wa dikraa xasuus inuu ku daraa la rabo si loo ogaado xarafka ugu horreeya in waxa weeyaan uu muthalath yahay oo sidii rabo loo shaqlo. Soo maadan garan? Aye, marka waa kaasaa xublaa waa alifu ta'niith maqsuuraha ku jirta, ila hamsa kama dambayda aliftii, waa malansarif. Marka wa quswaa mid fogaan badan, wa dunyaa mid dhowaan badan, wa dacwa sheegasho, wa dikraa xasuus. Waa kaasa. Wa ama alifu ta'niith almamduuda, alif ta'niith mamduudada, fa naxwu xamraaa gabar cas oo macnaha waa caddahay weeye, wa dacjaaa il madow, il iyadana madow ah, dacjaaa il madow ah, wa xasnaa gabar quruxsan ama qurxoon, wa baydaa'a mid cad, wa kaxlaa'a mid indha kuulan, wa naafiqaa'a wala sandheerka godkeeda afka qarsoon. Wala sandheer baha layidhaaha jirta, baadiyahaanay joogtaa, idinku maadnaan arag. Waxay u eg tahay bahalkii ahaa bahal la yidhaahdo, waxay u eg tahay jiirka. Jiir mase jiirba ma taqaanaasna dooliyaad u taqaanaa. Jiir ama dooli labada waa la yidhahdaa. Jiir ama dooli dheh, waxa weeyaan ayay u eg tahay, laakiin xoogaa way ka weyn waana ka sayn dheerta, labada lugooda horena xoogaa waa ka gaabanta. Wala sandheeraa la yidhaahdaa. Meelaha dhagaxa badan ay godad ku leedahay. Waxay samaydaa marka wala sandheertaasu goday samaysataa, god dheer ayay qodi. Godkaas af la yaqaanu leey, afkaas af aan ahayn u samaydaa, say u qodaydo afay u samayn kale. Afkaas marka fiiri, ciid yara afka laga samay, inta qodo oo qodo, markay ciid yar ka harto oo godkii afkii inuu dalooshamo ciid yara ka hartay ay dayni bis, halkaas goday afay isticmaaleen, halkaas af ayay isticmaaleen. Meelaheeday soo warwareegin, carruuraa dhibaydoo rabta inay qabato, godkii afkaanay ka gashay, afkaanay ka soo qodaaya. Markay aragto afkaas in laga soo galay oo cadow haysto, meeshii ay awal afka ka diyaaraday inta madax saas ku dhifato uu markuu banaanaaday ka bixi. Waa meesha nifaaqa laga keenay. Nifaaq mogta waa shay sida daahirka uu u muuqdo aan ahayn. Mogta nifaaqa waa qof oo islaamnimo muujisana, waana gaaladay. Marka fiiri meeshaanu inay dhul caadiya tahay kugu aad u haysata, waana god afkiisa tay. Shay siduu u muuqdo si aan ahayn, ha sida xaqiiqadiisu tahay si aan ahayn, fiiri u muuqda aa la yidhahdaa nifaaq, soo maha? Sida uu u muuqdo xaqiiqadiisu ma ahan. Hadda meeshaan waxaad moodaa meel oo dhul caadi ah, mana ahana, waa god afkiisa. Naafiqaa aa la yidhahdaa. Naafiqaa haddaad maqasho waa wala sandheerta godkeeda afka qarsoonaa la yidhahdaa. War ma fahanteen? Baadiyahan mar aadaan wey soo aragtaan wala sandheerta iyo godkeeda iyo. Marka waxaad tidhaahdaa xamraa mid gaduudan, wa dacjaa il madow, wa xasnaa gabar quruxsan, wa baydaaa mid cad, wa kaxlaa mid indha kuulan indha madow, wa naafiqaa'a wala sandheerka godkeeda afka qarsoon, wa asdiqaa'a saaxiibo, wa culamaa'a culumo. Fiiri marka alifutaniidki wuxuu kugu mithaalinaya mufrad isagoo mar isagoo jamca, labadaba kugu mithaaliy. Xamraa, dacjaa, xasnaa, baydaaa, kaxlaa, naafiqaa waa wada mufrad. Labada dambena waa jamcu tagsiir. Fiiri, asdiqaa'a iyo culamaa. Marka marna inuu alifutaniidkaanu uu ku imaan karo jamac, marna uu mufrad ku imaan karo kutusa, soo ma jeedid? Haye, wuxuu ku yidhi fa kullu maa shay dhammaantiis dakarna aan soo sheegnay min haadihi lasmaa'i xaaluu ka mid yahay, wakadaa waxaa lamida ku yidhi maa ashbaha wixii shabaha. Ma intii lagu soo tiriyaa maalansarif ma ahane, wax alla wixii shabaha waa la mid oo cilooyinkii kuwan ku jiroo kale ay ku jiraan. Fa kullu maa shay dhammaantiis Dakarna aan soo sheegnay min haadihi alasmaa'i xaalu ka mid yahay. Wakadaa waxaa lamida maa ashbaha wixii shabahee laa yajuusu ma banaana tanwiinuhu in la tanwiiniyaa ma banaana. Tanwiinti ma banaana, maxaa yeele waa maalansarif. Wax alla wixii lagu soo sheegay oo waxa weeyaan meeqa weeye wixii laguu soo sheegay ma taqaanaa? Waxa laguu soo sheegay waa 11 ama waa 12ba. Oo waa maxay? Calam oo maca ta'niis. Fiiri, soo laguma soo sheegin calam maca ta'niisa? Waa lagu soo sheegay calam maca ta'niisa. Waxaa lagu soo sheegay calam maca alcujmaa. Waxaa lagu soo sheegay calam maca tarkiib almasji ah. Waxaa lagu soo sheegay calam maca ziyadati alif nuun ah. Waxaa lagu soo sheegay calam maca wasnulficil ah. Waxaa lagu soo sheegay calam maca alcadli ah. Lixdaasu calamku la shaqayn jiray mata lix mithaal halkaas ku qoro horta. Waxaa lagu soo sheegay sifo maca ziyadati alif nuun ah. Waxaa lagu soo sheegay sifo maca wasnulficil ah. Waxaa lagu soo sheegay sifo maca alcadli ah. Saddexdaas ku darso waa meeqa? 9 mata. Waxaa lagu soo sheegay siiqatulmuntaha aljumuuc oo waxa weeyaan mafaacila ku socota, mafaacila iyadoo ku socota, sida masaajida, manaabira, afaadila, amaajida, amaahila, xawaaida ku darso. Imisa? 10 mata. Waxaa lagu soo sheegay siiqatulmuntaha aljumuuc oo ku socoto mafaaciila oo alifta saddex xaraf ka dambaydo ya waa lagu soo sheegay mafaatiixa, casaafiira, qanaadiila ku darso. 11 mata. Waxaa lagu soo sheegay alifu ta'niis aa lagu soo sheegay ku darso. Haddii isaga lasii kala qaadana labuu sii noqon alifu ta'niis oo maqsuura sida xubla, quswa, dunya, dacwa, iyo isagoo mamduuda ah sida xamraaa, dacjaa'a, xasnaa'a, baydaa ku darso labadaas. 13 wey. Subxaana Allah, 13kaas marka la rabo damiin fara waaweyna wax loogu qoraahe qofka waxaa la yidhaha maalansarif. Haddaad alifiye tagto, alifiyatu ibnu Maalik taqaquska ugu sarreeya waa halkaas alifiyo, soo maa? Halkaas haddaad gaarto 13kaas ka badan arki maydi, intaasa xifdi wey. Haddana lama kala reebi karo. Ajruumiga moogtahay badanaa waa lasoo gaagaabiya. Baabkan asaga waa laazim inaad faahfaahido. Keliya waxaan hadda ka tagnay shuruudo yaryar, sifadu shuruudo ay leedahay, wasnu ficilku shuruud uu leeyahay, waxyaala saasaan ka tagnay. Intii kale siduu ahayan u sheegay. Ha, sababtoo ah waa maxay aan siday tahay loogu sheegaa? Ma kala haro baabkaanu, imaa inaad wada fahamto wa imaa inuu saas kaaga soo horjeedo. Haddii la yidhaha waxbaa laga tega, waxbaba laga fahmi maayo isaga. Marka waxaa la rabaa inaad inta ku dadaasho, banu aadanaata ilahaad kugu talagalay inaad wax fahamto. Ma tiid xool hadhihin lama fahmi karo. Maxaa loo fahmi waayo? Qof walba dadkaan fahmaayo, dadkaan akrinaayo ma la dhasheen? Waa la fahmi karaa, wax basiid basiida wey kaliya, laakiin dadaalu kaa raba inaad fahantaa la rabaa. Marka 13kaas haddaad u fahamto oo meeshaad ku aragta 13kaas wixii lamida waad garan, khalaas. Haye, wuxuu ku yidhi fa kullu maa shay dhammaantiis dakarna aan soo sheegnay min haadihi lasmaai asmaadan xaalu ka mid yahay, wakadaa waxaa lamida maa ashbaha wixii shabahee, laa yajuusu ma banaana tanwiinuhu in la tanwiiniya. Waa maalinsarif, tanwiin ma aqbalo, ilaa sarfiga dhamo inuu tanwiintayo anaga soo ogaanay. Wa yukfadu waa la hoos dhigaa, wa yukfadu waa la hoos dhigaa. Markii la hoos dhigayo bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigaa, niyaabatan naa'ibatan, fatxadu xaalatay mid ka naa'iba can ilkasrati kasro, kasrayna naa'ib ka tahay fatxadaas. Soo maadan garan? Waa halka meel ah oo fatxadu ay waxa weeyaan calaamad ugu noqoto khafdada, waa isimka malansarifka. Haye, isimka malansarifka waaye. Wa yuqfadu bilfatxati niyaabatan can ilkasra naxwu sala allahu, allaha ku saliyo, allah ammaano, calaa Ibraahiima. Haye, waad soo akrisateene, Ibraahiima caamilka ka horreeya muxuu yahay? Calaa Ibraahiima, Ibraahima caamilka ka horreeya muxuu yahay? Ya war maxaa ka horreeya adiga sheeg? Caamilulkhafda, caamil wax hoosdiga ka horreeya oo waa kee? Waa calaada. Haye, marka xaqeedu waxa weya Ibraahim in la hoos dhigo, soo maaha? Calaa Ibraahiima waa hoos dhigantaha. Marka maanta calaamadii hoos dhigeeda lagu gara lahaana waa fatxadaas Ibraahiima kor saaran. Calaamada waxa weeyaan lagu gara lahaa waa fatxadaas. Fatxadaasaa calaamad waa inay hoos dhiganta. Khalaas, maxaa loogu hoos dhigay fatxo oo naa'ib ka ah kasro? Waxaa loogu hoos dhigay waxa weeyaan waa ism maalayansarifa, ism maalayansarifa wey. Haye, waxaa leedahay inay hoos dhigan tahay sifada. Fiiri, Ibraahima sifada laga sifeeyey, Ibraahimkaasoo khaliilihi ilaahay ku jeclaa ah. Wa naxwi radia allaahu, allah raadi ka noqdo, can Cumara, Cumar, Cumara Hadda caamilka ka horreeya muxuu yahay? Caamilka ka horreeya muxuu yahay? Macaamil wax nasbiya mise waa mid caamil hoos dhiga wey oo waa aawey caamilku waa can. Cantu waxay ka mid ahayd xuruufulkhafd. Ha, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay cantu maxay ka mid tahay? Xuruufulkhafdi, xuruuftii wax hoos dhigi jirtuu ka mid yahay. Xuruuftii wax hoos dhigi jirtay ayay ka mid tahay cantu. Marka hadda Cumara caamil wax hoos dhiga ka horreeya waa cantaas. Haddana fiiri maxaa la yidhi? Can Cumara. Hadda Cumara way hoos dhigan tahay. Calaamadii lagu gara lahaa waa maxay hoos dhiga? Waa fatxada. Fatxadaa miyay naa'ib ka tahay kasro? Waa xaraka, xaraka ka naa'iba soo ma? Cumarkaasoo amiirilmu'miniina ah, muminiinta amiirkoodii. Amiiri waa ka sifaysanta, soo ma jeedin? Fa kullun mid kastuu ku yidhi oo min Ibraahiima ah iyo wa Cumara makfuudun waa la hoos dhigay. Ha loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf uu hoos dhiga gelidda uu galay caleyhi korkiisa, xaraf hoos dhigaa galay. Midna canaa gasha, midna calaa ah. Wa calaamatu khafdihimaa, Ibraahim iyo Cumar hoos dhigooda calaamada lagu garanayo alfatxatu, fatxada weeye. Niyaabatan naa'ibatan xaalayta mid ka naa'iba can alkasrati kasro. Maxaa fatxa loogu hoos dhigay? Lianna kula waaxidin mid kasta oo minhumaa Cumar iyo Ibraahim ka mid a ismu waa magac laa yansarif aan sarfoomeyn. Walmaanicu kan u diidaa min walmaanicu kan diidaya min sarfi Ibraahiima, Ibraahim in la sarfiyo cilada diidayda waa maxay? Alcalamiyatu, calamnimo. Ila Ibraahim waa magac calama, qof gooniya iskale. Iyo walcujmatu, cajaminimo. Waa magac nabi soo maaha? Waa nagii soo sheegnay casharkiinii hore. Waxa weeyaan magacyaalka nabiyaalka kulluhaa waxa weeyaan cajamiya, kulli waa cajamiya ilaa arbaca: Muxamadun, Huudun, Shucaybun, Saalixun. Khalaas. Walmaanicu midka u diidaya min sarfi, walmaanicu kan diidaya min sarfi Cumara, Cumar in la sarfiyo, alcalamiyatu, calamnimada weeye, iyo walcadl. Cumarna laba cilaa ku jirta. Mid waa cadli oo Cumar halkaa laga keenay asalkii Caamir, fucal faacil, fucal oo dhan halkaa laga keenay faacil, Cumar Caamir. Qutham halkaa laga keenay Qaasim. Haye, Zufar Zaafir, Zuxal Zaaxil, fucal faacil, Cumar Caamir dhe. Marka Cumar cadliyaa ku jira oo Caamira laga keenay. Haye, ko cilada kaloo ku jirtana waa calamnimada. Walmaanicu kan midka diidaya min sarfi Cumara, walmaanicu kan diidaya min sarfi, walmaanicu kan diidaya min sarfi Cumara, Cumar in la sarfiyo, alcalamiyatu waa calamnimada iyo walcadlu cadliga. Wa qiyaaso calaa daalika kaas albaaqi inta soo hartay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa likhafdi lismi, isimka logda shuruudu le. Marka isimka maalay sarifka daabidkiisi waa soo ogaanay, cilooyinkiisiina waa soo ogaanay, yaa waan soo ogaanay, ma garat? Laakiin maxaa halkaan noo dhiman oo keliya inaan ogaano la rabaa? Shuruuddiisi. Shuruudda u hormari jirnay annaga markii hore, laakiin hadda kitaabkaan iska raacna, ma garatay? Kitaabkaan iska raacna qaabka u qoran yahay. Shuruud uu leeyahay maalansarifku. Hadhow markii lagu weydiiyo shuruudda maalansarifka sheeg, inaad indhaha taagtaagto lama rabo, inaad ku dhawaaqdaa la raba. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa likhafdi lismi, isimka la hoos dhigidiisa, alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomayn bilfatxati, fatxa in lagu hoos dhigo, waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay khaaliyan mid ka maran min al, wa an laa yudaafa waana inaan loo idaafayn ila smin magac isimka bacda ka dambeeya. Al iyo idaafa inuu ka marnaadaa shardiya. Al waa inaysan gelin. Hadday al gasho munsarifuba iska noqonaaba, kasraa lagu jara. Waana inaan la idaafayn. Haddii isim ka dambeeyo loo tiriyo loo idaafeeyo munsarifuba iska noqon, soo ma jeedid? Marka waxaa shardiya al inaysan gelin, idaafana waa inaysan gelin. Taasaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Al inaysan gelin, in aana la idaafayn. Wuxuu ku yidhi wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa likhafdi lismi, isimka la hoos dhigidiisa, alladii isimka laa yansarif aan sarfoobayn bilfatxati, fatxa in lagu hoos dhigo waxaa shardi u ah an yakuuna inuu yahay khaaliyan mid ka maran min al, wa anlaa yudaafa waana inaan loo idaafayn oo loo tiirin ila smin magac bacdaw ka dambeeya. Fa in iqtarana hadduu la xiriirsado isimkii maalansarifka ahaa jiray bial ow amase udiifa la idaafeeyo, khufida waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, kasra, kasra lagu hoos dhigi. Naxwu wadalika mithaalka naxwu qowli waa la hadalkiisa oo kale tacaala la waa sarreeya.
Walxaal antum idinka caakifuuna kuwa ku ictikaafaya aad tihiin filmasaajidi, masjidyaalka dhexdooda. Hadda fiiri, masaajidda awal maxaan kusoo miithaalin? Maalansarifka inuu ka mid yahay. Cilada ku jirta maxay ahayd? Siiqatulmuntaha aljumuc soo ma ahayn? Siiqatulmuntaha jumuc labu ahaa, kii alifta labada xaraf ka dambeeyey soo ma ahayn? Masaajida soo ma ahayn? Hadda fiiri, filmasaajidi, hadda fi a ka hormartay, waa caamil wax hoos dhiga. Masaajidi aa layidhi, maxaa kasrada loogu khafdiyey? Alaa gashay, almasaajidi soo maha? Khalaas. Wanaxwu marartu waxaan soo maray bixasnaa'i Qurayshin, Quraysh gabadhoodii qurxooneed. Bixasnaa'i Qurayshin, fiiri, xasnaa'a, xasnaa'a maxaa ku jirta? Cillada ku jirta maxay tahay? Maxay tahay cillada ku jirta? Waar cillada ku jirta maxay tahay?
ألف التأنيث الممدودة.
Alifu ta'niif almamduuda soo kuma jirto? Xasnaa'a mandhaad ladiin ya dad xataa maskaxdu wax fahmi weyda, ishu maladiin, isha ku fiiriya. Xasnaa'a alifu ta'niif almamduuda soo kuma jirto? Haye, hata kasraa lagu khafdiye. Fiir maanta ba'daasa caamil wax hoos dhigaa ka hormaray ba'daasa, ma garatay? Xasnaa, xasnaa'i ale fiiri. Marka ba'daas markay gashay kasraa lagu khafdiyey, ma garatay? Bixasnaa'i alayidhi, bixasnaa'i, bixasnaa'i alayidhi, soo ma jeedid? Haye, maxaa saas loo yiri? Ilaa malansarif aheeda ee waa la idaafeeyey. Qurayshinka ta ka dambeeyay u idaafaysanta. Xasnaa'i Qurayshin, Quraysh xasnadoodii aa layidhi, soo ma jeedid? Marartu waxaan soo maray bixasnaa'i Qurayshin. Xasnaa'a malansarif ayaa jirto, alifu ta'niif almamduuda ku jirtay. Haddana maanta kasraa lagu jiray. Maxaa kasra loogu jiray oo munsarifka u noqdo? Horta caamilka keena waa ba'da. Marka malansarif fatxa lagu jiri jiray, maanta kasra ka lagu jiray. Maxaa kasrada loogu jiray? Waa la idaafeeyey. Xasnaa waa idaafaysanta, waa mudaaf, Qurayshina mudaaf ilayhin ah oo ka dambayda. Marka mar haddii la idaafeeyo munsarif iska noqon, kasra lagu jiri. Haye, kasra lagu jiri. Tamriinaad, layliyaal. Bayin caddee al asbaaba, sababaha caddee, allatii sababaha tuujibu waajibka ka dhigayda manca sarfi, sarfiga diididiisa, fii kulli kelimatin, kelimad kasta, sababahaasoo fii kulli kelimatin, kelimad kasta ku sugan, kelimaadkaasoo minalkelima, kelimadaasoo minalkelimaati, kelimooyinka ka mida, kelimooyinka alaatiyati imaan doona. Zaynabu laba cila ku jirto inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Mudar, ninka la yidhaha Mudar waa calam, waa qabiilo magaceed soo maaha? Yuusufu, Yuusuf, Nabi Yuusuf aba la dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Haye, Ibraahiimu akramu, mid ka karaamo badan, min Axmeda, Axmed ka karaamo badan. Marka akram labada cilo ku jirta sheeg, Axmedna labada cilo ku jirta sheeg. Baclabaku laba cilaa ku jirta sheeg. Rayaanu mid cabitaan ka dhergay, labada cilo ku jirta sheeg. Maqaaliiqu qunfulyaal, miqlaaq waa hal qunful, maqaaliiqu qunfulyaal. Xasaanu, Xasaan ninka la yidhaahdo waa nin magaciis ogow. Caashuuraau, maalinta Caashuura la yidhahdo, waa maanta bisha Muxaram ay 10-ka tahay aa la yidhaha Caashuuraa. Cilada ku jirta inaad soo sheegtaa, laba cila kuma jirta, hal cila ku jirte. Dunyaa hal cila ku jirta waa inaad soo sheegtaa. Cilooyinkii keligood sarfiga diidi jiray haye, wuxuu ku yidhi dacdhig kulla kelimatin, kelimad kasta, kelimadaasu min alkelimaati, kelimooyinka ka mida, kelimooyinka alaatiyati imaan doona, fii jumlatayni, laba jumla geli. Kelimad kasta waxaa laga rabaa laba jumla inaad gelido, bixaysu meel takuunu ay ahaanayda kelimadaasu fii ixdaahumaa, labada jumlo midood, majruuratan mid lagu jaray bilfatxati fatxo, niyaabatan naa'ibatan xaalata mid ka naa'iba can ilkasrati kasro. Wa fi thaaniyati, jumlo kale markaad gelidana, majruuratan mid lagu jaray noqone bilkasrati daahirati, kasra daahira. Fiiri, waa hal kelimad jumlaad geline, waxay noqonee mid lagu jaray fatxo oo malansarifa. Jumlo kalead geline, waxay noqonee mid munsarif oo kasre lagu jiray. Maxay tahay cillada keenayda? Ay
Sarfigii ama oo munsarifooba marna malansarif.
Waxa weeyaan maraa marka hore kelmaddu asalkeedu waa maalansarif, jumlaad geline maalansarifa noqone, fatxa lagu jirin daahira. Haddana ama alaad gelin ama waa idaafayn, adaa ka dhigin munsarif, ama alaad geline ama waxa weye waad idaafayne, markaas jumlo kala geline, munsarifay ku noqone. Masaajida kusoo ogow. Haye, waa kuwana kelimooyinkii.
Dacjaau ilmadow, amaathilu kuwa sharaf leh, ajmalu mid qurxoon, yaqdaanu mid baraarugsan. Haye, dac dhig filmakaani meesha, dac dhig filmakaani meesha alkhaaliy bannaan min aljumali jumlooyinka ka bannaan jumlooyinka alaatiyati imaanaya isman isim dhig, isimkaasoo mamnuucan loo diiday min asarfi sarfiga, isim maalansarifa dhig meesha ka bannaan oo calaamada leh. Wadbidhu waxaad ku koobtaa bishakli shaqal, uma bayin caddee asababa sababta fii mancihi diididiisa ku sugan sarfiga loogu diiday. Saafir safar. Haye, maca waa kaasa meeshaas waxbaa ka
Maca akhiika.
Maca akhiika saafir safar
Maca akhiika.
Maca akhiika inaad soo buuxdaa laga rabaa, kalaam isqaba kara maaha. Inaad soo buuxido oo meeshaas aad soo buuxido adaa lagaa rabaa. Saafir safar nusqadan oo qaldanta iska ilaaliya. Maca akhiika inay isku dhegantaa la rabaa. Isagu wuxuu baneeyey maca iyo akhiika meesha udhaxayda, waana khalad. Ee saafir waxaad u safartaa ilaa fulaanin miliblow safar maca akhiika walaalkaa la jirkiisa, saasaa la rabaa. Marka waxa weya saafir waxaa la rabaa gadaalkiisa inaad dhigto isim maalaayansarifa. Waxaad leedahay khayrun min, marka horeyna isim ka geli, gadaalna isim maalayansarif ka geli. Axmedu Axmed khayrun waa mid ka khayr badan min Cumara. Anigiyaaba ka shaqey soo maaha, min Cumara. Fiiri, waxaa lagaa rabaa sidaas oo kale inaad uga soo shaqaydo. Kaanad waxaa ku sugnaatay cinda heblaayo agteeda zaa'iratun gabar ka soo booqatay min Misra. Fiiri, anaaba ka shaqey miya? Khalaas, ayaana mar daba inaan ka shaqayn wey. Ha idinkaa raba inaad ka soo shaqaydaan mithaaladan. Haye, masjidu Camar, Camar ibnu Caas masjidkiisu aqdamu ma waa masjidka ugu horreeyey oo bimisra Misr ku sugan Masar oo min masaajida masjidyaal. Halkaas inaad soo gelida raba ism munaasib u ah masaajidda anaaba geliyey, mar dambe waa inaanan gelin. Haadihi lfataatu gabadhan waa inaad soo buuxdaa laga rabaa. Yadharu waa muuqanaa bacdalmadari roobka ka gadaal, inaad soo buuxidaa la rabaa. Marartu waxaan soo maray bimiskiinin miskiin, miskiinkaasoo jowcaana gaajoon, anaaba ka shaqey kara. Fatasadaqtu calayhi waxbaan ku sadaqaystay. Alixsaanu samafalka ilalmusii'i qofkii xumaanta sameeyey loo samafalo ayadaa u dhow ila najdati geesnimada. Kutub nusqooyinka gabalna waxay qoraan ila najaati badbaadada. Haye, kana soo buuxi. Fulaanatu gabadha fulaana la yidhahdaa tacdifu way u dhimridaa cala alfuqaraa'i. Aduu calaa kulli xaal ka soo shaqee. As'ila: maa hiya almawaadicu meelihii maxay yihiin allatii meelaha takuunu lfatxatu fatxadu ay noqoto fiiha meelaha dhexdooda calaamatan calaamad calaa khafdi lismi isimka in la hoos dhigay. Maa macnaa kownulismi isimka ahaanshadiisa macnaheedu maxay tahay? Laa yansirfu midaan sarfoomayn uu yahay isimkaanu sarfoomi ma macnaheeda soo sheeg. Maa huwa alismu isimkii muxuu yahay alladii isimka laa yansarif aan sarfoomayn? Maa hiya alcilalu cilooyinku maxay tahay allatii cilooyinka tarjicu u laabata ilalmacnaa macnaha soo sheeg. In imise cilo weeye soona qeex. Maa hiya alcilalu cilooyinku maxay yihiin allatii cilooyinka tarjicu u laabata ilaa lafdi lafdiga soo sheeg cilooyinka lafdiga u laabata. Kam meeqa cilatan min cilatin oo cilo ciladaasoo min alcilay cilooyinka ka mida cilooyinka allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey ayaa tuujadu la helaa maca alwasfiyati sifada la jirkeeda. Cilooyinka lafdigaa imisaa la helaa maca alwasfiya oo sifada la shaqeeya soo sheeg. Kam cila meeqa cilo oo min alcilali cilooyinka ka mida cilooyinka allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey oo tuujadu la helaa maca alcalamiyati calamnimada la jirkeeda. Imisa cilo cilooyinkii lixda ah oo lafdiga ahaa imisaa la heli karaa calamka la jirkiisa? Maahumaa maa maxay yihiin? Maahumaa maxay yihiin alcilataani labada cilo allataani labada cilo oo taquumu ay istaagto alwaaxidatu mid oo minhuma labadooda ka mid a maqaamal cilatayn laba cilo booskood. Mathil mithaali lismin ism laa yansarif aan sarfoomeyn liwujuudilcalamiyati calamnimo in laga helay darteed iyo walcadli cadli. Waxaad mithaalidaa isim sarfiga looga waayey in laga helay darteed calamnimo iyo cadli. Waxaad mithaalidaa walwasfiyati wasfinimo iyo walcadli cadli isimta laga helay sarfiga saas looga manciyey. Waxaad mithaalidaa Walcalamiyati calamnimo isim laga helay iyo wa ziyaadati alif wanuuni, ziyaadatu alif wanuun oo sidaa sarfiga loogu diiday. Waxaad mithaalidaa walwasfiyati sifanimo isim laga helay iyo wa ziyaadati alif wanuun oo saas sarfiga loogu diiday. Waxaad mithaalidaa isim sarfiga loo diiday oo ciladu ay tahay walcalamiyati calamnimo iyo wata'niisi ta'niis. Waxaad mithaalidaa walwasfiyati sifanimo iyo wa wasni lficli, wasnulficil dartood isim loogu diiday sarfiga. Waxaad mithaalidaa walcalamiyati calamnimo iyo walcujmati cajaminimo dartood isim sarfiga loogu diiday. Soo mithaali. Calaamata aljasmi, jasmaha labadiisii calaamo, haadaa maxaluhumaa, meeshaana waa maxalkoodii. Waxa weeyaan calaamaatul icraab ama afaray ahaayeen. Waxa weeyaan aqsaam alicraab. Rafco waa soo ogaano, afar calaamay laheed. Nasbo waa soo ogaano, shan calaamay laheed, sagaal. Khafdo waa soo ogaano, saddex calaamay laheed, waa 12. Maxaa noo dhimanaa? Jasmo laba calaamay leedahay, ku dar 15. Dadaale ka war, waa imisa? 14 soo maahan? Waa 14. Calaamaatulicraab marka waa imisa? 14. 14-ka waa kuu dhamaatay, khalaas. Hadda kadib adaa lagu weydiina afar iyo amaakinta ay degaan ama asmaada la icraabana, kalimaadka la icraabana waa imisa? Sideed. Sideeddaasoo lixna asmaa tahay, labana afcaal ay tahay. Ficil oon aakhirka waxba kala xiriirin iyo afcaal khamsa, labadaasaa ficila. Inta kalena, lixda kalena waa asmaa, oo waa maxay? Ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu manusaalim iyo jamcu mudakar saalim, asmaa lkhamsa, muthana. Saas weeye. Marka waxa weeyaan kelimaadka la icraabaa waa sideeddaas, calaamaadka icraabkuna waa 14. Alla ila hadda kadib idinkaa wax laydinka weydiinaa icraab. Calaamat aljasmi, jasmaha labadiisii calaamo, jasmaha labadiisii calaamo, haadaa maxaluhumaa. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji raximahullah: weliljasmi, jasmihii ayay u sugnaadeen calaamataani, laba calaamo. Jasmihii laba calaamuu leeyahy. Haye, maxay yihiin labadaas calaamo? Asukuunu, sukuun, reeb, iyo walxadfu, xadaf. Sukuun, sukuun waa maxay? Waa reebka saas calaamadda yartaa saas loo qoro. Haye, soo saas uma qortaan? Haye, kaas weeye. Xadafna waa xaraf in la gooyo oo kelimadda aakhirkeeda xaraf laga gooyo. Labadaas calaamaa lagu gartaa kelimadanu inay reeban tahay: sukuun in lagu dhigo ko iyo xarafkii kelimadda ugu dambeeya in la gooyo. Labadaas calaamaad ku garan kartaa kelimaddu inay reeban tahay ama jasmisan tahay. Jasma haddaad maqasho waa reeb. Haye, haddee jasma halkuu galaa sidiisa? Haddaan jasmo joogno, ma asmaadu galaa mise afcaasha? Afcaashu galaa. Ogow, mar haddaan baabkaan joogno sideeddii kelimo, maxaan ka hadlaynaa? Laba kelimo bis: ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan iyo afcaal khamsa keliyahan ka hadlaynaa. Baabkii dhowaa oo baabulkhaftana maxaan ka hadlaynay? Lix kelimo. Asmaaan ka hadlaynay, lix kelimaan ka hadlaynay. Ee afcaalulkhamsa iyo ficil mudaaricun waxba aakhir kala xiriirin midna kama aanaan soo hadlin. Xayle khafda maba gasho afcaasha. Saas waa inaad ula socotaa. Weliljasmi, jasmi calaamataani, laba calaama usugnaadeen: asukuunu, sukuuna usugnaaday, walxadfu, xadaf. Wa aquulu, waxaan leeyahay: yumkinuka, waxaa suurtagal kuu ah, an taxkuma, inaad ku xukmido, cala alkelimati, kelimadda, biannahaa, kelimaddu, majzuumatun, mid la reebay inay tahay. Waad ku xukmine inta kelimadan u fiirsato aad leedahay kelimadan waa reebantahay, waa majzuuma. Suurtagalay kuu ta. Haye, waa goorma markay suurtagal kuu ta? Idaa wajada, waa markaad ka hesho, fiihaa, waxa weyn kelimadda dhexdeeda, waaxidan, mid oo min amrayni, laba arrimood ka mid a. Laba arrimood mid ka mid a markaad kelimadda ku aragto, markaasaad dhihi kartaa kelimadan waa jasmisanta ama waa reebanta. Maxay yihin? Alawalu, labada arrimood ood ku garan karto kelimaddu inay reeban tahay. Alawalu, kan ugu horreeya, assukuunu, waa reeb. Xarag calaamadii yarteeda reebkaaba ku taallaba, khalaas. Haye, wa huwa sukuunku alcalaamatu, waa calaamada alasliyatu ee asalka loo nisbeeyey. Calaamadaasu liljasmi, jasma usugnaatay. Calaamada asalka ee kelimad marka la jasminayo lagu jasmiya waa sukuunka, asal ayada ah. Calaamada kale waa farc. Wathaani, midka labaad, arrinka labaad ood ku garan karto kelimaddu inay reeban tahay, alxadfu, waa xarafkii kelimadda ugu dambeeyey in la gooyo. Xarafkii kelimadda u dambeeyey in la gooyo. Ficilka kelimadu xarafka u dambeeya la gooyo. Ficil ila waxa la jasmiya waa un ficile. Kelimadii u dambeeyday, xarafkii u dambeeyey kelimadda ayaa la gooyo. Ficilka xarafka u dambeeyaa la gooyo. Wuxuu ku yidhi wathaani, midka labaad, alxadfu wey.
Wa huwa xadafku alcalaamatu calaamada weeye, alfarciyatu farca loo nisbeeyey. Walikulli waaxidatin mid kastoo min haatayni alcalaamatayn labadan calaamo ka mid a mawaadicu meelay degta u sugnaaday. Sanadkuruhaa mawaadicdaasoo sanadkuruhaa aan sheegi doono yii laka inuu ku dara ficnay sanadkuruhaa laka idinka baan kugu daray waa fiican yahay. Sanadkuruhaa laka adaan kuu sheega kule iska sheegima hawada u sheegima ee adaan kuu sheegaa si berri laguu weydiiyo wa ha lakad waa fiican.
فيما يلي kusii
Fii maa yeli baabka soo socdaana ku sheegaa waayo markaas haddii lagu sii daro oo nusqadiinu waaba cajiibi. Mawdicu sukuuni reebka meesha uu dego, mawdicu uu ku yidhi hal meeluu dega isaga dham marka mufridu ka dhigay. Mawdicu sukuuni reebka meesha uu dego. Wuxuu ku yidhi qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji waa saaxib alajrumiya, kitaabka ajrumiyada shiiqii qoray, wuxuu yidhi faama sukuunu sukuunka fa yakuunu sukuunku calaamatan calaamu ahaadaa liljasmi reebku calaamo u ahaadaa. Sukuunku halkuu calaamo ugu noqdaa? Waa hal meela filficli ficilkii dhexdiisu calaama ugu ahaadaa, ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka asaxiixi alaakhiri aakhirka ka fiyow, ficilka aakhirka ka fiyow oo saxiixul aakhirkaa waxna aysan la xiriirsan. Waxaa ficneed inuu ku daro aladii lam yatasil biaakhiri shay-un, ficilka saxiixul aakhirka ah oon aakhirka waxba kala xiriirsan marka la jasmina sukuuna lagu jasmiya. Saxiixul aakhir hadda waad kala taqaanay muctal aakhir markaad ku soo baratay baabul ixraab. Maxaan nidhi? Xuruufta xuruufulhijaa'iga waa 28, saddex xurufulcila la yidhaha. Waa saddexdee? Wowda, ya-da, alifka. 25-ka xaraf oo kaloo soo harayna maxaa la yidhaahdaa? Xuruuf saxiixa la yidhahdaa. Saddexdan xaraf kelimaday u daba maraan oo wow iyo ya iyo alif maxaa la yidhahdaa? Waa muctalul aakhir, waa kelimad aakhirka ka jiran. Haddii 25-ka kale mid kamiduu kelimadda u daba marana maxaa la yidhaahdaa? Saxiixul aakhir. War ma garateen? Marka ficilkan waa saxiixul aakhir macnaheedu waa maxay? Xaraf saddexdaa 25-kii xaraf xaraf ka mid ah u daba maray wey. Marka ficilku hadduu saxiixul aakhir yahay aakhirkana aan waxba kala xiriirsan, marka la jasmina maxaa lagu jasmiyaa? Sukuun. Arrintaas ma qaban kartaa? Haye, wuxuu ku yidhi faama sukuunu sukuunkii fa yakuunu sukuunkii calaamatan calaama u ahaada liljasmi reebku calaamo u ahaada fi lficli ficilkii calaamo u ahaada ficilka almudaaric mudaarica ficilka asaxiixi alaakhiri ee aakhiri ka fiyo. Waxaa jira dad xoogaa uu dhibayo cashar, dadka xoogaa uu dhibayo ha iska dhegaysta, waa kusoo duxa hadhow waa kugu soo maaxana. Ha isdhihin xaadka fahme iga wad waa ku daalay iga meeshaad ka tagta lama rabo. Hadhow sida u dhegaysa u dhegaysa maanta dambe iska soo maaxana, maanta dambe waxaad arkayda adoo wixii oo isfurfureen. Laakiin waxa weeyaan haddaad iska cararto weligaa meeshiiad joogay waxaa kugu soo maaxaa haddaad cararto. Markaa ka cararin, iska dhegayso, ku dadaal. Wa aquul waxaan ku leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid lisukuuni sukuunku u sugnaaday mawdicun meel, meeshaasoo waaxidun keligiisa sukuunku hal meela uu leeyahy, meeshaasoo yakuunu uu ahaado fiihi makaanka dhexdiisa calaamatan calaamad calaa ana alkelimata kelimadaasu majzuumatun mid la reeba inay tahay. Hal meelaha jirta oo uu tusayo waxa weeyaan kelimadaanu inay reeban tahay. Wa haada almawdicu halkaas meela huwa alficlu ficilka weeye, ficilka almudaaric mudaarica, ficilka asaxiixu alaakhiri ee aakhirka ka fiyow oo aan waxba la xiriirsan wey. Haye, maxaa loola jeedaa aakhirku ka fiyowyo? Wuxuu ku yidhi wa macnaa kownihi ficilkan ahaanshadiisa macnaheeda saxiixal aakhiri u ahaaday anna aakhirahu aakhirkiisa laysa ma ahan aakhirkiisu xarfan xaraf oo min xuruufi cilati ka mid a xuruuftii athalaathat saddexdaa. Aakhirku ka fiyowya waxaa loola jeedaa xuruuftii saddexda aheed oo xuruuful cillada aheed mid kamidu aakhirkiisa maaha. Saddexdii xaraf oo xuruuf cillada aheed uma daba marin wey ficilkan oo aakhirkiisu ma ahan saddexdaas xaraf xaraf ka mida. Wuxuu ku yidhi wa macnaa kownihi ficilka ahaanshadiisa macnaheeda saxiixal aakhiri aakhirka mid ka fiyow uu ahaado waxa weeye macnahaas waxaa loola jeedaa anna aakhirahu ficilka aakhirkiisa laysa aakhirkiisu ma ahan xarfan xaraf oo min xuruufilcilati xuruuf cillo ka mid ah xuruuftii athalaathat saddexda ahayd allatii xuruuftii hiya iyaduba alalifu walwaaw walyaayu aheed. Saddexdaas xaraf uma daba marin wey ee 25-kii xaraf xaraf ka mid ah u daba maray, saasaa loola jeeda. Wa mithaalu lficli ficilka mithaalkiisii ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa ficilkii asaxiixi alaakhiri aakhirka ka fiyooba ama aakhirka ka faya qabay ama ka fiyooba ama ka caafimaad qabay ama aan ka jiranayn. Mithaaladiis waa kana yalcabu. Hadda ficilkan waa saxiix aakhir soo maa ilaa baa u dambayda Wow iyo ya iyo alif midna uma dambaydo, waa saxiixulaakhir. Marka yalcabu waa cayaara, wa yanjaxu waa ku guulaysaa imtixaanka, wa yusaafiru, fiiri, yanjaxu xaa u dambayda, saddexdii xaraf midna maaha. Wa yusaafiru raa u dambayda, waa saxiixulaakhir. Wa yacidu waa ballan qaadaa, wa yas'alu waa weydiisanaa, kulli waa saxiixulaakhir afcaashan, ilaa saddexdii xaraf xaraf ka mid uma dabamarin. Fa idaa qulta haddaad tira marka caamil markay wax jasmiye soo geli, lam yalcab ma cayaarin Caliyun Cali, duruustiisu iska dhegaysanayay, casharka markii la aqraya cayaari mayn Cali. Lam yalcab, fiiri, ma uusan cayaarin Caliyun Cali. Lam yalcab, fiiri, hadda ba'da maxaa dul saaran? Sukuun soo maha? Waa kaasa, waa ficil saxiixulaakhira. Maxaa ka hormaray? Caamil wax jasmiya. Caamilku waa kee? Lam. Lam yalcab. Marka yalcab marka aakhirkeeda reeb, sukuun saar, marka sukuuna lagu jasmina, maxaa waa ficil saxiixulaakhira. Haye, walam yanjax kuma guulaysan imtixaan baliidun damiin, qofka damiinkan waxba qaban karin. Walam yanjax ma guulaysan. Yanjax hadda xaada korkeeda maxaa saaran? Sukuun soo maaha? Ilaa waa ficil saxiixulaakhira, caamila ka hormaray wax wax jasmiya oo lamta ah. Walam yusaafir ma uusan safrin akhuuka walaalkaa. Yusaafir maxaa lagu jasmiyey? Sukuun, sooma jeedid? Walam yacid ma ballan qaadin. Walam yacid ma ballan qaadin Ibraahiimu Ibraahim Khaalidan Khaalid bishayin waxba uma ballan qaadin inuu ku daraa la rabay, Khaalidan uu iskaga joojiyey. Idinka may kugu daray? Waa bishayin, taas waa muhiim. Waxba uma ballan qaadin. Lam yacid uma ballan qaadin. Aad u qalad badantaa nusqadaan, nusqadaana la iska ilaaliyo hadhow marka wax la gadanayo, aaday u liidataa, nusqa aad u qalad badan wey. Lam yacid ma ballan qaadin Ibraahiimu Ibraahim Khaalidan Khaalid bishayin waxba uma ballan qaadin, soo ma jeedid? Marka waxaa leedahay yaciddu uu ahaa awal, yacid deela u dambeeya, waa xaraf saxiixa, sukuuna lagu reebay markii caamil wax jasmiya ka hormaray oo lam ah. Wuxuu ku yidhi walam yas'al ma weydiisan Bakrun Bakar alustaada macallinkii mas'alatan, mas'ale ma weydiisan, waxba ma weydiin macallinka, waa ka aamusay casharka intuu dhigayo, ma qasin. Maogta macallinkii casharka dhigaya oo darsigii akrinaya inaad dhex gasho oo tiraa macallin maxaa loola jeedaa saas, ka aamus, dhegayso casharku ha dhammaado, markuu dhammaado kadib wax weydiiso. Waa akhlaaq xumo. Idabta tacliimta waa inaad soo barataa, xilyatu alcilmi lagu akriyaad rabtaa. Xilyatu alcilmi qof aan loo akrin oo asagana mutacliimta ka bilaabay waxa weyan Ajrumi iyo Arbaciin, haddee qofkaas waxbaa ka dhimanaana. Qofka waxaa la rabaa in kutubaha tacliimta sida wax loo barto iyo aadaabta sida culummada loola dhaqmo in marka hore loo soo akriyaa la rabaa intaan goobta waxbarashada la keeni. Taasaa muhiim. Laakiin qof asaga dhan waxbarashadii ka soo garay daaqad, waxa weya waxba lama bari karo. Qasa markaad casharka adoo aqraayo wax ku weydiina, casharka marka la dhameeyo meelaa lagu qortaa si aysan kaaga halmaamin su-aashu, meelaa lagu qortaa, marka casharku dhamaadaa la weydiistaa sheikh, soo maadan garan? Haye, waaye hadda maxalushaahidkaan rabnaa waa maxay? Lam yas'al, taaso istidraaday aheede. Maxalushaahidku waa maxay? Lam yas'al, yas'alu laam a u dambeya waa xaraf saxiixa soo maha? Caamil wax reebaa ka hormara wax jasmiya, lamtaas wey. Lam yas'al maxaa lagu jasmiyey? Calaamad sukuun, soo ma jeedid? Wuxuu yihi fa kullun mid kasta oo min haadihi afcaal afcaashan ka mid a majzuumun waa la reebay. Maxaa loo reebay? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax reebaa ka hormara ku yidhi, caamil wax reebaa ka hormaray, alladii caamilkaasu huwa lam calayhi korkiisuu ka hormaray. Haye, wa calaamatu jasmi inuu reeban yahay calaamadda lagu garana asukuun, waa reebka. Wa kullu waaxidin mid kastoo min hadihi afcaali ka mid a ficlun weeye, ficilkaasoo saxii, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, ficilkaasoo saxiixul aakhir aakhirka ka fiyow. Haye, mawaadic alxadfi, xadafka meelaha uu dego. Marka hadda waxaan gelaynaa xadafka meelaha uu calaamadda ugu noqdo jasmaha. Xadaf waa nir waa xarafka ugu dambeeyo la gooyo. Shiikaygii Sheekh Cabdullaahi Madoobe xafidahullah, ilaahay ha xifdiye, wuxuu dhihi jiray marka uu rabo qofka inuu ka dhaadhiciyo, aad uga dhaadhiciyo bal jasmahan xadafka wax lagu jasmina, wuxuu yidhi qofka hadduu jiran yahay jeermisaa jirka ku jiru, jirkaa jeermis ku dhex jira soo ma? Dawada la siinayaa did waxay ku tahay jeermiskan soo ma? A jeermiskay did ku tahay. Markii kaniinigan uu laqamo cirbadda lagu dhiftay, wuxuu yidhi jeermiskiiyu cunaa dawadan, khalaas. Maxaa soo hara hadday jeermiski iyo dawada is cuneen? Qofkiiyo caafimaad qabo, qofkii saas u raysa. Wuxuu yidhi ficilka fiiri, hadduu saxiixul aakhir iyo aakhirka xarakaa saaran soo maha? Xarakaa saaran, yusaafiru oo kale fiiri. Wuxuu yidhi yusaafiru xarakadaasu jeermiskii ka dhiganta. Yidhi caamilkeen, caamilka hormari, Caamilkaas, caamilka wax jasmiyaa xarakadu cunaa. Lam yusaafir, fiiri, lam yusaafir aw xarakadii yusaafiru, xarakadii aw lamtaasa cuntay. Jeermisa xarakadu ka dhigneedu yidhi, caamilkanu dawadiiu ka dhigan yahy. Lam yusaafir wuxuu yidhi, fiiri, qofkii oon cudur qabin haddii dawo la siiyo, dawadan kiimikaa laga sameeyey, maxay samayneen? Dawadii jirkii dhex mareen, jeermiskii ka raadiya, waa weyda, xay ku samayneen? Qofkay cune, soo ma? Qofkay cune, dawadii waa dhibaya, soo ma? Wuxuu yidhi ficilka muctalul aakhirka ah, fiiri, ficilka muctalul aakhirka xaraf jiran u dambeeya, yadcuu, damadii waa ku qadaranta mut xaraka maa saaran. Caamil hore ka soo geli, lam hore ka geli, lamaad gelida. Lamtu markay timaado waxay leedahay aawa xarakan anugu cuni jiray. Xaraka hadday weydo xarafkay ku tegi. Ha, yadcuu xaraka umaba dambayba mogta, ficil muctal aakhira xaraka ma saarno. Yadcuu, yarmi, yaksha, haddii waa u dambaydo yadcu wey, hadday u dambaydana yaqdi, hadday alif u dambaydana yaksha. Marna xaraka male, soo maha? Caamilku markuu ka hor maro wax jasmiyaa, caamilkaanu xarakadii cuni jira, xarakadii waa waayey, soo maahan? Xarafka kelimad u dambaydu laqa. Lam yadcu, wowdi aawe. Lam yaqdi aawe yadi. Lam yaksha aawe, lamtaana ku tagtay. Marka sheikana saasuu noo fahamsii jiray. Ilaahay jannada meel waasica ha ka deji. So uma jeedid waaye. Marka wuxuu ku yidhi mawaadiculxadfi, xadafka meelaha uu dego. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wa ama alxadfu, xadafka, fa yakuunu xadafku calaamatan, calaama u ahaada, liljasmi, reebku calaamo u ahaadaa, fi lficli, ficilka dhexdiisu calaamo ugu ahaadaa, ficilka almudaarici, mudaarica ah, ficilka almuctalil aakhir, aakhirka ka jiran, ficilka aakhirka ka jiran oo saddexdii xaraf xaraf ka mid u daba maray. Marka la jasminayo waxaa lagu gartaa xarf cilihi in la gooyo, calaamataasa u xadafkaas. Ko meel kalena calaamad waa ugu noqdaa. Wa fil afcaali, afcaashi dhexdeedana calaama ugu noqdaa, afcaashi alkhamsati oo shanta aheed, allatii afcaashi rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni, nuunta sugnaashadeedu ahaa. Afcaashi afcaalulkhamsada aheed oo marka la sugayo lagu, marka la godayo lagu godi jiray habaatu nuun, nuuntu inay sugnaato. Marka la jasmina waxaa lagu gartaa nuunta in la gooyo, nuunta in la gooyo. Marka laba meelooda xadafku calaamad ugu noqdo, soo ma jeedid? Laba meelood ayee sharax. Maxamed Muxidiin wuxuu yidhi: wa aquulu, waxaan leeyahay, lilxadfi, xadafka waxaa u sugnaaday mawdicaana, laba meelood, labadaas meeloodoo yakuunu uu ahaanayo fii kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid e, daliilan, mid tusayuu noqonaa, wa calaamatan, wax lagu gartuu noqonaa, calaa jasmi lkelimati, kelimad inay reeban tahay. Mid ku tusa wuxuu noqonaa kelimadanu inay reeban tahay, calaamad lagu gartuu noqonaa kelimadanu inay reeban tahay. Liljasmi, jasmihii waxaa usugnaaday mawdicaana, laba meelood, labadaas meeloodoo yakuunu u ahaanayo fii kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a, daliilan, mid ku tusa, calaa jasmi lkelimati, kelimadan inay reeban tahay, wa calaamatan, wax lagu gartuu noqonaa, calaa jasmi lkelimati, kelimaddu inay reeban tahay. Almawdicu alawal, meesha ugu horeyda oo xadafku calaamad ugu noqdo, alficlu lmudaaric, waa ficilka mudaarica almuctalu laakhiri, ee aakhirka ka xanuunsan. Wa macnaa kownihi, ficilka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye muctalal aakhiri u noqday. Ficilkan waa muctalul aakhir, macnaheeda waxaa loola jeedaa ana aakhirahu, aakhirkiisa, xarfun, xarafa ahaaday. Meesha ugu dambayda xarfun waa xaraf, xarafkaasoo min xuruufilcilati, xuruufta cillada ka mida. Waxaa loola jeedaa xarafka ugu dambeeya xuruuf ciladii ka mida, xuruuftii athalathati oo saddexda aheyd, allatii xuruuftii hiya alwaawu, allatii xuruuftii hiya alalifu walwaawu walyaa aheyd. Saddexdaas xaraf xaraf ka mid ah aa u dambeeyaa loola jeedaa muctal aakhir marka lagu leeyahy. Fa mithaalu lficli, ficilka mithaalkiisii, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, alladii ficilkii aakhiruhu aakhirkiisa alifun u ahaaday, yascaa waa degdega, wa yardaa raalliyuu noqaa, wa yahwa waa jeclaana, wa yan-a waa fogaana, wa yashqa waa nasiib darsana, wa yabqa baaqiyuu noqona. Kuwaas waa haye. Wa mithaalu lficli, ficilkii mithaalkiisii, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, alladii ficilkii aakhiru aakhirkiisa waawun u ahday, yadcuu waa u dhawaaqa, wayarjuu waa rajayna, wayablu waa imtixaana, wayasmu waa kor noqona, wayaqsu waa qalala, wayanbu waa fogaana. Wa soo ma jeedid? Yadcuu waa u yeera. Fiiri, afcaashan waa muctal aakhir, soo ma jeedid? Kuwii hore maxaa u dambeeyey? Alif. Kana maxaa u dambeeya? Wow. Ha, wow waa u dambayda yo uma dambayde, dhegayso inta hurdada ka kacday. Yadcuu waa u yeera, wayarjuu waa rajayna, wayarjuu waa rajayna, wayablu waa imtixaana. Fiiri, so wow uma dambaydo. Wayasmu waa kor noqona, wayaqsuu waa qalala, Wayanbuu waa fogaana. Fiiri, wa mithaalulficli, ficilkii mithaalkiisi, ficilkii almudaaric mudaarica ahaa, alladii ficilka aakhiruhu aakhirkiisu yaa-un u ahaaday, yaa-un u ahaaday. Yucdi waa siina, wayaqdi waa xukmina. Qadraaca iska jiro, qadda meeshay raacdaba iska akriya. Yucdi waa siina, wayaqdi waa xukmina, wayastaqshi inuu isdabooluu rabaa oo inuu isdabooluu doonaa. Yastashi wayastakshi inuu isdaboolo, mara iyo isku daboolo ama buste, taas ayuu doonaa. Wa yuxyi waa noolaynaa alleh, wa yalwi waa u laaba, shaygu isku laabaa, wa yahdi waa hanuunina. Haye, waxaana waa ficil mudaaric, waana muctal aakhir. Soo uma jeedid aakhirkooda in u wada dambaydo? Waa muctal aakhir. Fa idaa qulta haddaad tidhaahdo lam yasca uma degdegin Caliyun Cali ila almajdi sharafta. Fiiri, yascaa ay aheyd, ka hormari caamil wax jasmiya, lam ka hormari, lam yasca. Hadda yasca waa jasmisanta, calaamadaad ku garana waa maxay inay jasmisanta? Ee aaway alifti u dambeeyey? Aaway alifti? Sooma maqna, xadafkaasa calaamad kuugu ah, khalaas, waa jasmisanta waaye. Lam yasca uma degdegin Caliyun ila lmajdi sharaf. Fa ina yasca yasca majzuumun waa mid la reebay. Maxaa loo jasmiyey? Caamilka jasmiyey ka hormaray muxuu yahay? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wa hoos dhiga ka hormaridda uu ka hormaray caleyhi korkiisa. Wa calaamatu jasmihi, reebkiisa calaamadda lagu gartaa xadfu lalifi, waa alifta in la gooyo. Meesha in alif ka maqanta xaana tusa marka yasca maxaana tusa? Fiiri, wuxuu ku yidhi walfatxatu kordhiga qablahaa alifta ka horeyda daliilun ayaa kutusayda calayhaa alifta. Alifta in meesha ka goqonta waxaa kutusaya fatxada ka koreyda. Maxaa ila wax yar haddaad jiiddo aliftiya soo bixin. Wa huwa yasca ficlun ficil weeye, ficilka mudaaricin mudaarica, ficilkaasoo muctalul aakhiri aakhirka ka jiran. Waidaa qulta haddaad tiraa lam yadcu Muxamadun, Muxamed dadka uguma yeerin ilaa ila alxaqi, xaq maahan wax kale dadka uguma yeerin, xumaan dadka uguma yeerine xaqu dadka ugu yeeray. Yadcuu ay aheed soo maahan, ficil muctal aakhira soo maahan, waa u dambaydo ka hormari caamil wax jasmiya. Lam yadcuu, yadcuu waa jasmisanta, waa reebanta. Maxaa calaamad kuugu aad ku garaneen? Waxaa kugu maqan wowdee maqan, awa wowdi soo ma maqna? Khalaas, haye, waa taasaa kugu dar. Wuxuu ku uhi fa ina yadcu yadcu ficlun mudaaricun weeye, majzuumun oo la reebay. Maxaa loo reebay? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax reeba aa ka hormaray caleyh korkiisa. Wa calaamatu jasmihi, reebkiisa calaamada lagu garanaana alwa xadful waa wowdee la gooyey waayo. Haye, wow inay meesha ka maqan taxaa kutusaa. Wadamatu godka oo qablaha ka horayda daliilun kutusayda calayha wow inay maqan tahay. Waidaa qulta haddaad tidhahdo lam yucdi ma uusan siin Muxamadun Muxamed ilaa Khaalidan, yucdii ay ahayd, yadiya la gooyey, sooma jeedid? Fa ina yucdi yucdi ficlun mudaaricun weeye, majzuumun waa la reebay. Maxaa loo reebay? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax reebaa ka hormaray caleyhi korkiisa. Wa calaamatu jasmi inuu reebaya calaamada lagu garanaya xadful yaai, waa ya-da la gooyey. In ya u maqan tahay yaana tusaa. Walkasratu kasrada ama hoos dhiga qablaha ka horeyda aa daliilun kutusi calayha ya-da. Waqis ka qiyaaso calaa daalika intaas akhawaatihaa walaalayaalkeed ka qiyaaso. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamed.